Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Layla kiiskeygii uu Daahir Calasow soo farageliyey, qalila daawo halku marayo.
Waxaasoo dhiba waa gaareen, laakiin markii aan ka hadalno gurigaas iyo noloshii ay ku jirtay, aniga waxaan arkaa in wax badan laga been sheegay oo victim card la xoqanayo gabadhan guriga ay
Waryaan la tuurin dee, wareen dee, ka daaya dee, qolka xeerkiisa ma aha. Ka daaya dee.
Fiiri. Horta dhegeysaniyo.
Abaya.
Ani ma tuurina.
Maa tuurin.
Saaka muu jeedaa, wuxuu dhahayay ciddan dad qalato waay. Fiiri niyow, ani waxaan diid la dhiman oo macnaha maanta aan dhegeysan lahayn ama aan qofka sugi lahayn. Ani waa garan la ah, wallaahi bilaah, nin wax barto. Cadaalad cadaalad maxaa la cadaalad darro maxaa Soomaalida cadaalad darrada ay yaqaanaan ama garan lahayn.
Horta Fiiri, Abaya, fiiri. Horta arrinta
Kaas laga keenaa.
Maqorfad waa ma la waayey.
Fiiri gabadhan yarta ah in dulmi ku dhacay.
Fiiri, adaa Soomaaliya i keentay, adaaba Soomaaliya i keentay, adigi Soomaaliya i keentana qurbiyaa joogtaa iyo ilmahaaga waxay ilmaheeda ku dhicin mahabriirta.
Adiga kiiska cayna aadana shiishiya, bal hadalka ii dhib abaya, gabadhan inay dulman tahay.
Hal mar hal mar Abti, hal mar ii dhiiba. Aawi Fartuun abaay, Fartuun, waxaa samaysaa ciwaankaaga private ku jira, private ka bax, kadib nambarka kuu sheegay soo qor. Private ka bax.
Horta ubax soo tuuran.
Aawi Jaale Jareer, aawi Jaale Jareer Daar Cali Suw, gabadha xaaladeeda safe way.
Wuu hurday.
Gabadha
Wuxuu cunay laxood iyo beed, laxood iyo
Fartuun abaay, ka soo bax, ii sheeg, private ka soo bax.
Horta gabadhan fiiri Agshayow, gabadhan saaxiib, inaad gabadhan dulman tahay, gabar yar oo yaraantii lagu dulmiyey, ilaa hadda dulman, xorriyaddii laga qaaday. Adiga bal maanta suurayso adigoo nin ama adoo gabar ah oo maanta da'dii 30aad maraya oo xorriyadba aan helinba oo nolol kifaaxa aan helinba oo nolosha kusoo koray hooyo la'aan iyo aabba la'aan kusoo koray oo weliba dee dhan walba lagula dhaqmay. Teda kale aniga waxaa iga dhaadhicila gabar jirta 27 sano oo 12 ciyaara dhashay. Adeerow, wallahi gabadhan waa tacbiyey 12 ciyaal ah.
Yaa.
Wallahi waa
Horta niyo ilaah, horta ilaah xaqa hana waafajiyo saaxiibow. Ilaah waxaa ka baraya inaan qof bini aadan ilaahay abuurtay inaana dulmin. Niyow, sheekada waxna emotional ahaana loo fiiriyaa, waxna say taha loo fiiriyaa, ma fahat saaxiibow?
Haya.
Ani sheekadaa dhan waxaa uga aamusana wax kale ma saaxiib, inaa cidna ku dambaabo ma rabo saaxiib, ma fahat?
May, laakiin Agshayow, horta saaxib, waa runtaa, fiiri.
Ilaahay xaqa
Ilaahay xaqa isagaa fiiri, horta fiiri, ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala alkhaaliq. Xaqada haddii bini aadan ka qarsoon tahay, ilahay waxba kama qarsoona. Inagu bini aadan baan nahay, uurku baa lama nihin. Xaqada runta ilaah baa og, laakiin gabadhan saaxiibow fiiri, inagu waxaan fiirinaynaa qofka dee siduu noola hadlay. In adeer gabadh intay meel soo fadhiisata tiri intaasoo sanaan dulmanaa, dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasaa la ii geystay, dee in adeer waa la daqmanaysaa. Weliba qofku adiguba hadda fiiri, waxyaaba waxa jira aan loo baahnayn in qofku cid kale weydiiyaba. Ilmuhu hadduu hooyo la'aan iyo aabba la'aan ku koro, dhibta waa taqaanaa niyaho. Qofka eedadu ay korisay ama habyartu korisay ama hooyadii ayna korin, waxa weye dhibaato badan buu la kulmaa. Weliba qofka dumarka ah, ninka ragga hadda isagu waa ka bogsay, waa ka bogsoon karaa, inkastoo qaarkood la waashaan ragga, laakiin qofka dumarka ah kama bogsoodo. Marka anigu waxaan halkaa ku fadhiya oo aan aaminsanahay gabadhan, anigoo dadka kale iyo familka kale aan dulminayn, gabadhan in dhib weyn loo geystay. Inaad sharcigeedii baa la gubay oo waa la celiyey, nin baa lagu daray, waxa waaye dee Dhibaato badan baa loo geystay.
Maad ku soo celi hal mar.
Marka xaqiiqiyan anigu familkaagu dulmi maayo, laakiin gabadhan waa aad baan ula khushuucsanahay. Ha, Yasmiin Yaska ilaa hadda waa wareegaysaa.
Qurux Yasmin, qurux, soo dhow saaxiib.
Ah, Yasmiin.
Miss you,
Arrintaas ku mahadsantahay. Ah, miss you too.
Sugamar waxaa sheegaa ninka la dhahaayo agshay, maqlaysaa?
Baba.
Horta ciddii Mursade ahayd maanta waxaa ogaa inay laangaaban yihiin Mursade, wallaahi oo bilah oo tallaahi laangaab inay yihiin aa ogaad.
Wallahi anigu diiday.
Kiiskan lacag maa laga horta igala dhacsiya, lacag maa laga helaa? Igala dhacsiya.
Laakiin ani waxaa igu diiday.
Wallaahi dacadaa kula hadlaa, meel lacag maa laga helaa? Igala dhacsiye.
Wax lacag laga helaya ma laha, qof miskiin oo la dulmiyey se lacag looga helaa baayo?
Qof walba wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, anaa qol soo furnay, kiiska xogtiisa ahaaya, heblaayaan aqaanaa, hebeloowa aqaanaa.
Views waa dhibaatada jirtee.
Hebel Viewska lacag maa laga helaa?
Ummadii dhamay attentionkaasaa la wada rabaa baayo, attentionkaasaa la wada rabaa maanta. Gabadha xaqeeda iyo wixii dhan waxaa loo doodaa too much attention.
Okay, horta ilaahay godaa la wada galayaa. Hadda waxaa ujeeda daada balaagoo dhahaaya nolol ma ku nool, nolol fiicanaa ku noolad, ma gurigeedu ku dhex jiray isha isaga maa la degnaay, mala degnaay, ma isaa ka warhaayo?
Maxay uu iska seexdaa maxay?
Yaa waay.
Isaga xafladii wax walba.
Ninka intaana daada la dhahaaya dartaan ma gabadhaan la degnaa isaga?
Waxba lagama qorayo kaas.
Waa laga qora murso CK asaga wuxuu ku leeyahay cuntaa la cunayo, waxaa dhan waa wada beentooda. Ummadda ilaahay gabadha xaqeeda ilaahay ha soo dhiciya, ma iska aamusaan?
Wallahi dadka in loo daayaa fiican wallahi.
Gabar kale taa meel u saaran sii kee dada dhinac u saar, waa la dhegeysanayaaba. Wax qof walba wax baanu qoranayaa. Gabadhan ayadaa hadashay, xaqeeda Ilaah u soo saara.
Hal mar Fortune ka soo bax.
Haddii laga qaldan yahay, haddii laga saxan yahayba.
Gabadha xaaladeeda safe waa laakiin Yasmiin, gabadha xaaladeeda amnigeeda safe waa.
She's okay. I know she's okay, laakiin qof walba wuxuu sameynaa been. 5 sana cunto la cunayo kula 5 sana cunto la cunaysa, maxaa u sheegi waas?
Yaasminay, su-aal ma kuweydiiyaa baay? Familka maadaama arrintu hadda macnaha familka xaggeedu ay leeyihiin oo buuq badan sameynayaan agshayu, macnaha ma waxa la rabaa in kiiska
Maya.
Yaab ay igu dileen.
hoos loo kiiska in hoos loo dhameeyo rabaan.
Maya, shan sano cunto la cunaya, yani gabadha markaas ma la haystay mise qof caadi uu gurigeeda ka shaqaysto cunto ku samaysay?
5 sana cunto ii karinaysa oo cunaya, 5 sana cunto ii karinaysa aa
Ala ku laabanaysa.
Dee familkii u shaqaynaysa familka.
cunaya 5 sano. Qof dhanba waa arkay gabartaaneed guriga ku abuse garaysneed, guriga ku xidhneed waraa ilaa.
Ha. Hadda caadi lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee Daahiro ma lahan arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhibka haystana Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dadka lasoo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynaha kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya hadda barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad macaan.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalkay intayna tiri waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashid oo runta ka sheegto. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socotaba.
Kolley albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Aamusa
Maya, gabadha yar Safiic Ukaash ma idin sheegaya. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furo, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waa La cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn
Hadda pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahanti, waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa caqal malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko, ma imaanaya, ma iska dhahdo lifekaada ma arko, haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isugu dee.
Maya, xishmadaa jirta, maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo follow gareeya, lacag maaha followd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international asaan u doodaa. Af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50-ka oo 7,000 aa kaa harsanaya, 20-kiinaba raaca.
Besaa iga hadhan 7,000. Caawa magaca waa bedelaya haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahda may maqle waa lagshayow, waa lagshay, maqlaysaa?
Ah.
Muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadi hadda loo kala shakiyey wallaahi.
Loo maqlaa Gudoomiye, say no more.
Niyow, aniga waa yaabanahay kiiskan laga wada baqaya Murusade.
Horta wax kasta waa cad yihiin, idin warrabe.
Aye.
Hawshaas waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan sax ay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadi, kiiskan waa kirkirsan yahay.
Yuu seefta iyo ku qaadanaa laleeyo dib laguu celini muwaan tahay.
Waxay tiri, mataqaanaa, marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, bay maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi karaa maraba meesha codkayga la duubo.
Dadku waa uramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga midaa ii muuqato, inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa looga baqayaa waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadha magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya ma wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho waa wayba hadashaba. Haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, tobankeedii lambar lasoo helo, dee migrationku wuu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay, ani 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada. Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Taaga Daahir waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordha? Almuhiim, gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr rooskaa maaha, dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan, taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha
Isagan waxaa soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadhii odhan jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa Horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa diyaarsan yahay.
Reebarigu waxay dhahaan mataqaana bawa faraa ku jidha.
Ha, baya faraa ku jidha, baya macaan Shakiira, faraa ku jidha, baya beenaan naga sheegin, faraa ku jidha maxaa tahay Ragaade.
Ma doonayo. Adeegtaan doonaya. 20% baan ka diray laygu lahaa.
Raa Daahir, waa yaabantahay miyaa? Macnaha Emotional baa noqotay miyaa baastariyo?
100 baa igu jira. Boqoladayda waxay xisaabsan adu qodkaad ballan qaaday.
Wallahi bilatallah, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanaya.
Insha Allah. Waan soo gaadho.
Sheekadan waxbay sheegtay.
Daahir Calisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummaddan Soomaaliyeed anigu waan la yaabay.
Waa ifkii.
Maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan. Yaa afar qooblo dhan way ogyihiin, yaana la waalin marka.
Shuushu cali sug daar cali soo may maqle. Gabadha Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo, ayadana hadda way hadashay inta
Yaana la waalin.
Horta Documentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
intay aamusneed. Hal mar wax daar ku dhamay.
Horta Documentiga waa idin heli karaa, hadda idin heli karaa, ansi karaa documentigii ay gabadhaas lahayd oo ay ku joogtay Holland ku joogtay. Horta waa la heli karaa, saas ma laha, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Laakiin haddaa soo saarto waa laga xiraya, ha soo saar.
Dadkii horta waa wada baqayaan.
Ano, hadda waxay ii muuqdaan kuu sheegaa, gabadha hadda way hadashay waagi hore, canaxinta wax dhan way guusay, hooyadeed baa la dilay.
Laakiin
Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilo ama la raadsan, waxay dhacaan Inay
Lama dili karo. Hadda jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Hadda risk ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo.
Haddii la dilo cidday ka hadlaysa dishide, cidday ka hadlayso.
Gabadha Soomaaliya. Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u shaqaal rabaa. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la oraana, wax kasta dhakar. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen ha loo sheego, ha ogaada Soomaalida, ha ogaato.
Maxkamadda taageerayaasha maxkamadda programka waa wadaynaaye. Waxaa ka dhiman 800 inay gasho 2000 oo qofaa ka dhiman. Sideed maya, 700.
May, 3000, 3000, 3000 baa ka dhiman, 97 weeye.
800 inay gasho, maya, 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 waxaan haystaa
797,000.
797,000.4.
Okay, dhibic ha dhibic afar. Waxaa ka dhiman 2600.
2600-aa ka dhiman.
Gala, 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 gala.
2600 hal mar war shamsi qaada.
Caawa maxkamad 800.
Laandheereey caawa.
Hal mar sawir aan la galno. Midi kaleeto, shaashada noo garaaca tiim kale, shaashada 3 milyan noogu tuura. Baasha idaa xaq bini aadan ma sahlan, ogow. Yes, 2500 ka dhiman.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya ee maanta og gabadhaas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400 ka dhiman, 2400 ka dhiman. Allahu akbar! Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Hal maraa dhaqaajiseen, hal mar baa dhaqaajiseen baasha dhameydba. Ha. Falowgiiba hal mar baa ababa ya socda, hal mar dhaqaajiseen, socda. Tararka waa taabta, hal mar wada falow dhaha, hal mar falow wada dhaha, laandheeryaal.
Waxaanba ka cabsanaya markaan Soomaaliya ilmaha u wadanayno in nala dhaho Soomaaliya ma aadi kartiin. Saan haddaan ku soconaa.
300 ka dhiman, 300 ka dhiman, 300 ka dhiman.
Wallaahi.
Daahiro, aniga waay 50 ii gaarsiin la'yihiin.
200, 200, 200 kadib waa gudbaynaa 200. Tararax, laandheeryaal, laandheeryaal dhalay, waa ila shaqaysay. 100, 100, 100, 100, 100. Tararax, tararax, tar, waa ila shaqayseen. Tararax, tararax, follow, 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 follow. Allahu akbar! Hal mar follow.